Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan saddex geesoodka ahaa ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulankan ayaa qaatay muddo saacadaha. Dhinaca kalena, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulankan ay wada qaateen madaxweyne Deni iyo gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa looga hadlay khilaafka doorashada Soomaaliya oo hadda lagu kala aragti duwan yahay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa laga dareemayaa kulamada goonigoonida ah hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya, xilli lagu kala aragti duwan yahay khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.